Dee gaajada ku xakuma oo fiqriga ku xakuma oo dhibaatada ku xakuma oo kolba maaweelaha dhegaystaan, gaal baa ina Cumar qaadaya, heblaayaa qaadasiiyo halkan baa maad aragtaan. Markhaati un ka ahaada Google, kan baa waxada iyo kan baa wax sameeyey. Waa taa wey walaalayaal. Mid saddexaad baan rabaa inaan kaga faa'iidaysto, oonan ahayn arrinkani dowladda ah. Tayada saddexaadi waxa ay tahay dad walaalo ah ayaa ka jira oo ka buuxa jeelka Gabood. Dadkaasi inniga ayay nii kaceen, laakiin dowladdu halkii ay u jeedda way gaadhay. Ugu horeeyaan Fu'aad iyo Barkhad Cali Cudub. Waxaan leeyahay labadaa nin way kala dishay haddana ee isla xidhan ee maanta isku meesha way kala dileen dowladdu, oo waa ninkii arkayey beamport cidda ay soo adeegsanayso, amba kii ka duubay ha noqdo amba kii sii daayay ha noqoto. Codkaa Barkhad soo gaadhay ee anna i soo gaadhay ee markii hore kasoo weedhay walaalkay Fuwaad Peamport ee taaga sida loogu sameeyey iyo sida looga maadarate loogay. Inta ugu badan iyaga oo Barkhad marka ay soo qaadanayeen waxay ka cabsoonayeen dadku may u kacayaan may. Haddaba waxay kharash badan geliyeen si Barkhad dadka looga aamin bixiyo. Dadka dabcan mid baan rabaa finiya inaan uga hadlo dadka walaalaha reer Jabuuti, les soi-disant xaq u dirir amba mucaarad. Marmarka qaarkood xukuumaddaa wax laynaysaa waxba ma dhaamaan oo waa complice. Taa dadka laynaysa, ereygeyga saa doontiinu macnaysta, taa dadka laynaysa waxba ma dhaamaan. Waayo dadka halkaa ku jira ee shalay toole aan hadalkooga dabtaa ee daacadnimada han ogeyn, pour des raisons personnelles, waabaan islaynay, waabaan isku cadhoonaynay daraaddeed ayay activisyada isku sheegaa amba dadka raadiyooyada ka hadlaayay hay uga aamusan yihiin, ay xukuumaddana usoo raacaan. Qof ka hadlaysa ma arag, way yar tahay Barkhad Cali Cudum. Lacag badan baa tolkii la geliyey. Waxaan isweydiiyey, Barkhad Cali Cudum ma citoyen Afar de seconde zone ba? Ecrina waan ku idhi, lifena waan ku leeyahay. Kaako maalintii la xidhay magaaladu way xidhantay, Dileeta Turaab baa la qabto, magaaladaa xidhantay, noor oo siid waa la sara kacay. Ma arag weli 10 qof oo u mudaharaadaysa Barkhad Cali Cudum. Canfartu meetiisku miyuuna u tirsanayn? Je dis haut et fort. Way gaadheen halka ay doonayeen talisku. Dembigana maad aragtay, xitaa anigu haan ku jira kuwaas oo waayo anigu waan ka gaabshay. Waxaan uga gaabshay dhibaatada i soo gaadhay laylaba qaybsan aniga, laakiin waa manipulationkii dowladda. Kaa shalay u hadlayay, u tabcayay, aniga tay soo gaadha uu ka aamusay. Okay, anna maxaa taa maxaa iga galay? Laakiin dadkaasi, dadka reer Jabuuti iyo shalay annagana naga mid bay ahaayeen, haliyey baa tahaydaasaan haynay. Marka aad sidaa analyse u samaysid, Qof ku hagaagaya inuu xukuumadda afhonteeyo, because qof walba cid loo ku dhiman doonaa, cid u hadlaysa ma jirto. Naba soo gaadhayaan annaga, naba soo gaadhayaan, laakiin waan dareemi karaa inta u dhow dhow ee agagaarkooga joogta inay cabsoodaan, ay yidhaahdeen war kuwanba waxba looma qaban. Yes, waan dareemi karaa, waan dareemi karaa oo dadkii dadka u hadli lahaa wax personnel daraaddeed ayuu cadowga uga soo raacay. Marka muxuu ku dhaamaa ka dilaya? Waxba kuba dhaamo, waxba kuba dhaamade, waxba ku dhaama ma jirto. Marka waa nasiib darro weeyaan, laakiin ama qaar balwadaa ka ahaato iska hadal camal inay iska hadlaan oo maaweeliyaan, ama qaar shaqaha ka ahaato inay ka shaqaystaan, ka ganacsadaan. Anyway, laakiin inigu garaadkiinu muxuu nigu analyseynayaa? Garaadkiinu muxuu nigu analyseynayaa? Marka ma dhinacii loo ordaba maad raacaysaa? Dhinacii loo dhaqaaqaba maad u dhaqaaqaysaa? Waxa weeyaan kuwan la maaweelinaya waa iniga, kuwa dowladdu ay ka toocsanayso waa iniga, kuwan Ismaaciil Cumar Geelle au shanta aéroport u dhisay ee virtuelkeena la arag waa iniga, kuwan hantida dibadda lagaga soo dhaco ee la idhaahda kuwan baan korinaayo, dad baa dhibaataysan oo daad qaaday oo duufaan qaaday oo malnutrition iyo kaniica dishay oo balaaya dishay waa iniga. Ka telefoonkiisa laleeyahay soo qaado oo raadiyooga isku sawiro waa iniga weeyaan. Haddaa inigu isbedeli weydeen, haddaa inigu ka kici weydeen, cid waxnay qabanaysa ma jirto. Walaa gaal baa ni soo gaadha, walaa hay'ad baa ni soo gaadha. Waxa weeyaa kuwa annaga waanan ku ceshaa, kuwa annaga nooga sheekaynaya xaquuqal insaanka, annaga halka nagu haya, annaga maad aragteed qurbaha nagu qaabilay weeyi, kuwa taliskana ku haya inuu ummadda gaajada ku xakumo. Kay intaasi ka dhaadhacsaneyn, waxaad u baahan tahay qur'aansaar. Nin wakti haysta wuu soo galayaayo waa sidan oo sidan baa la sameeyey iyo sidan baa la sameeyey. Hadal wax ma qabanayo, hadal wax uu qabanayo iniga ma jirto. Waxaan haddaad inigu ka kici weydiin, waa act baa loo baahan yahay, maaha hadal. Taasaa loo baahan yahay. Haddii kale aabba iyo hooyada haya, ka gaajada niigu wacan aabbada haya, ka ku dulmiye u ducee weliba oo maxaan ku idhahdaa, aabba Allah jannada ku geeye, dhibaatadaas ay haysatada hay. Maxaan ku idhahdaa, xaqaagii iyo yoomkaagii waxa aad xaq u lahayd 2000 oo jaada ku bedilo, saddex aqaaroo kala nooca isku taag, laba baakid oo sigaaroo kala nooca calooshaada ha gasho, habeenkiina biitoo soo hoos fadhiiso, Cristiano Ronaldo iyo Messi kee xariifsanta ku dood, markuu cunuhu ku engego jaan iyo harikooga ha liq, islaantiiyo ubadka iska kala durkiyo de dhexgal, calaamadaxu dhexgal, calaamadaxu dhexgal. Kay haysato waa adiga, war kay haysato waa adiga. Waxaan had aragtiin ee noo jawaabaya ee 900 akoonna, war iyagu ma doqmaad u haysatiin? Way ilaashanayaan waxooga, waxoogay ilaashanayaan oo inuu mar walba maskaxda kaa maydho, waxoogay ilaashanayaan. War bal u fiirso, isyar weydii, kuwan had leedihiin shirkaday leeyihiin, kuwan had leedihiid warshaday leeyihiin. Okay, laba misaaladood baan kaaga soo qaadanayaa. Warshadda baastada samaysa Liibaan Ismaaciil Cumar Geelaalal, Ta caanaha samaysaa caynaashaa laa layidhi. Waa yahay, waxaa lagu odhanayaa weliba waa xaaside. Hay, haddaba waxaad iiga jawaabtaa, waar labadaa nin, labadaa walaal, ma jirtaa nin saacad soo shaqeeyey oo mishaharkiisa amba lacagta soo gashay oo wax ka dhisan karo? Qof soo helaya ma jirtaa? Ma jirto. War ma cibaaday ku heleenoo mafaataxa lagu helay? Maxaa adiga biitoogka hoos fadhiisiiyey oo maxaanku idhaahdaa, marna Coupe d'Afrique haad ugu doodi, marna Ligue des Champions haad ugu doodi, marna kuwa au Ilaahay cagahooga ku arsaaqay aad indhahaaga ku daalini? Bowa maxaa siya? Maxaa kaa siya? Maxaa kaa siya? Iyagu way kaa cabsiinayaan. Waxaan mooga kuu tuuraya, waxaan kule kani waa basaas, waxaan kule kani waa reer hebel, waxaan kule war waxaayoo dhintoo iska soo dhaaftid. Basaasku lacagtaada ma haystee, reer hebelna lacagtaada ma haysatee, xaqaaga ma u kiciyo? Ma ka kacaysaa islaantiiyo ilmahan aad ku yaraysay furaashkii? Wallaahi qaar baanan weli furaash ku seexan oo bal ku seexda. Qaarnigamida ayaa bal ku seexda oonan furaash gaadhin, sariir iska dhaafeen, oo retire ku galoo 60kii ku dhaafay iyagoona sariir ku seexanba. Caasimadda dhex jooga, noloshooda haanan sariir ku seexan, sariir haanan ku seexan ayaa ku dhintay, ku dhashoo ku dhintay. Waxaad ku dhalateen ood ku dhimateen inigoonan intood giishee tagtid, aad kaar qaadatid, aad mishaharkaaga la soo bixin. Noloshaadiibaa yoom lagaaga dhigay. 1000 qaado, 500 qaado, hebel muxuu yidhi, ka soo sheekee, u jawaabkan, 2000 qaado, kan kala qaado. Croissance de 7% baa laniiga sheekeeyaa. Waxaad ku fahantiin wax cid aliya cid lahaana la garanayn. Bandaradahani maad aragtay ha tuugtu ay leeyihiin, kan ayaa dhistaa layidhi, Dahabshiil baa dhisata, kan kale ayaa dhistaa, Salaam Bank baa dhistaa, kan kale ayaa tuurka weyn ayaa dhista, Faadmaha waa dhisataa la yidhi, hoteelka ayaa dhisana, haybadaa dhisataa la yidhi. Kaasaad ku fahantiin, markaasaad odhansi balna maqlayaa malahe. Kaasaad intood ku fahantiin aad weliba odhanaysiin waa xaasidow, caydhaada qaadoo, qurbaha iska joogo, fardahaaga u maydho. War innaa lillahi wa innaa raajicuun. War cawaan marka uu ku dacaayadaynayo wax ka xuni ma jirto. Waar caydhahaad sheegaysiin waa xoolihii dalka oo cadaalad loo sooray. Caydhow waa xoolaha ninka cad ee dalka ku dhashay oo cadaalad liniigu sooray weeyi waxa lagu siinayo. Waxa weeye walaalow, goormaad dhaafi, goormaad dhaafi ood ka kici biitoogan, goormaad dhaafi maronkan maad aragtay ahayd Ligue des Championga? Cid kaa kicinaysi ma jirto. Damiir maanad lahayn markay hooyadaa amba islaantaadu sugayso 3da habeenimo biyo ay u sugayso. Ma waxaad sugaysaa biyihii oo adeerkay nii soo macaanaynayay? Qofba qof ka been badane. Adagaa shafeeci adeerkaya ma aqaan qolooyinki qoladu reerkan oo waraaqadaha ka haystana way wala dhinteen baan maqlay dhowaane. Ma aqaan cidda isagan iminka ka gaaroonka. Maxaan ku idhahdaa, waska reerkii aad waraaqadaha ka haysatay markay dhintaan cidda ka gaaroonga ma aqaan isagana, ma aqaan cidda ka gaaroonga isagana. Noloshaasi intood soo dhaaftiin War waxaan laysku haystee dayuuradahan iyo kanaad ka xayraamaysid xaajiga haysid ee qacmihiisuna ay weysada bar. Ninaan weligii weysaysan baad xaajida haysid, xajka iskaba dhaaf. Ninaanan weligii weysaysan ayaad xaaji tiraahdin. Xaaji waxay ku leeyihiin waa kuu imanayaa, waan kula dareemayaa dhibaatada. Markuu Jaamac Cali Gelana yidhi dhibaatadan haysataan la dareemayaa, bilaa caleeg damiir maanad lahayn. Islaantaadiibaa ilmo 6 bilooda markuu kooraanku ka go'o, ma amba kooraan baahan lahayn, way balfinaysaa, way balfinaysaa. Dibadaabaad biito hoostii fadhidaa, markaasaad ku doodaysaa Lewandowski baa u qalmay inuu qaado Ligue Ballon d'Or-ka. Waxaa looga eexday Cristiano Ronaldo. Eexdii iyo wixii teelmo ay naga dhaadhacsanayd Jabuuti jirtay ayaa nila gashay, maxaanku idhahdaa, Ballon d'Or. Markaasuu ayuu ni leeyahay waxaa nila dareemayaa dhibaatadani haysata. Nuur Cali Cabdiyo aqalkuu ku dhashay, aqalkii uu ku dhashay weli aabihii hooyadii ay degan yihiin, kira bixin, kooraan bixin, telefoon bixin ayaad xaajida haysiin. 900 account buu nii kala furay, kan u jawaab, kan kale u jawaab. Hantidiisuu ilaashanayaa, because magaalada haddii lagu jabo, xukuumaddu isbedesho, garanaya halkuu la tegiy. Waxaan halkay ku liqayaan? Meel ay ku cunayaan ma jirto, meel ay ku cunayaan ma jirto. Waa inay halkaasi maalinba rag baa u mirqaama siday maalinba seedee niigu dhiibi lahaayeen. Maalin walba seedee baa lanii dhiibi, kan qaataa lani leeyahay. Seedeegaasaad la ordaysaayoo la yaabley, waraabaley, kanicaley, daranyaley, balanbaley, meel walbaad la tegaysaa. May maqal dhulkaad ku nooshihiin, may maqal, may maqal. Adu waad xafidsan tahay haramuus, Google baad noqotay. Bandaradan ayaa leh odaygii hebel baale, wallaahi maalintuu soo galaan garanayaa. Kan kale ayaa le, hebel baale, maalintuu soo galaan garanayaa. Oo goorma entrepreneur noqday? Waad soo baxaysaa, kioskeer clochard baa iskugu imanaysiin cité ministérielka horteeda. Waad soo soconaysaa, kan kale ayaa le. Noloshaadii waxaad ka dhaadhicinaysaa mas waxaad usoo baxday dose baad kusoo baxday. Sideed u qaadataa yoomkii maanta yoom caruur uba geenaysid? Weliba waa jaadkii weeyaan. Google baad noqoteen, billah calaykum. Waa hantidiinnii waxaad Google ka noqoteen. Waxaani doomiineynayaa kuwii aabbayaashiin doomiineynaya, aabbihiin u shaqaynayay, ubadkoogii baad u shaqaynaysiin maantana. Ubadkoogii ayaad u shaqaynaysiin ood xaajida haysiin. Cidda ay wax ka maqan yihiin iyo cidda silicsanna waa adiga. Ay walaa kamaad aragtee nimaaweyninaya ee ku shaqaysanaya YouTube, ama maad aragtahaad ku wuxuu soo cabahaad garanayn oo wax kasta niiga sheekeeya. Aniga nila hadlayaay, nicmad baan ku jiraa ukan susi, laakiin kamaad aragtay haddaan dhibaatooyinka ku jiraayay ee xaqiisii la haysto, waa adiga weeyaan, waa adiga, waa adiga dhalinyarow. Goormaad xoroobi? Kuwan paramédicaux-ga shalay toole grève la qaaday, halka ay ku grèveen 50 mètres marka sidaa gooshta looga dhaqaaqo Hôpital Peltier, safaaradda Etoobiya agteeda ah, dhowr kun oo qof baa ku gariifaya shalay. Dhowr kun oo qof oo Etoobiyaana ayaa ku gariifaya. Meel ruqsad laga siiyey, meelay ka qaateen hana la garanayn. War amba wixiina qabsada amba afxabashiga barta. Labadaa mid baan ilaahay. Khayr badan baa nii rajaynayaa, khayr badan ayaa nii rajaynayaa. Inta xanuunsan Allaha caafiyo. Xanuunku inta sariirta jiifta maaha, qaar baa maskaxda ka buka, qaar baa qalbiga ka buka, qaar baa meelay ka bukaan ba aan la garanayn. Allaha caafiyo, Allaha niga dulqaado. Inta dhibaataysan Allaha dhibaatada ka dulqaado. Garaadka Allaha u kordhiyo inta garaadka ugu gaabiye. Daalimiinta Allaha naga qabto.
Cafiya saamax dhammaantiin, khayr badan baan ii rajeynayaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.